Gabadha wuu trade gareeyay, ka war. Macnaha aniga waxaa rabaa samayn karaa camal oo problem
Hani for waday tiri, maxaa hoos loogu dhameynaa?
Wax uu samayn kara male, waa been.
Hani waa la raadinaa.
Maxkamadda Kenya xataa ninka waa maxkamadda Kenya xataa dacwo ka taalo.
Hoosaa loo dhameynaa haddii kale.
Idhigaa yiri idhaq wixii dhala ma moogno. Anna hooyadood eh. Ani ma aragt hooyada intii isleeyahay lagu salciyay ilmaha loo diido.
La yidhaha Ardoon Ardoontay aabbaha.
Pilot waa in loo share gareeyo iyo ayaan awaare.
Hadda Daahirdu ninka wuxuu ka qabta aniga saaxiibo joogiga ku jira, maxaa iga rabtaa ule midi karaa.
Waa dhiba.
Haddana weekend waa saarnay.
Weekend miarta?
Wallahi wuu isla xasuusiyey, sabdi waaye, weekend waaye.
Weekend khalaas, saaxiib xarfaan ma tihiin miyaa lagugu soo galaa balanta maalin kale nooga dhig anaga dhawaan khayr markas. Bala ku cayaarta war ilaan tan oo kale heji gaanka cabsi cabsiyaa tihiin wallahi banaanka waxaa ka tihiin kaal iska arag bahasha markay dhiidhiinta gaarto meeg waa miya. Ikraan Cali mise ha idaari maku daarayo alaabtiina ha itaataa maku taataabaya waaya laandheernimo gabadha adduunka gabdhaha waxaa ugu jecel inay xaqeeda dhacsadaan wallah gabadh yaroo miskiina oo kula qofki inuu xaqiisa dhacsan karaa fiican.
Exactly, ha gabar walbo ogsoonow qofka raggaa inta aa ka baqaysid laba ujibaaro kaa baqaaya hadal kale kulule.
Haa wallahi billahi qof
Ayka dhan wuxuu ka dhig Daar Cali Sow jin oo khaniis ah uu Abgaal u adeegsaday. Abgaal oo dhan jin khaniis ah uu ku habaaray sanadkan. Have you guys ever noticed Abgaal daronka hal qof oo caadi u hadli karo? Ayaka dhan wuxuu ka dhigay wax ftada isku xoogayaan. Acuudu billahi min. I take it back, guys. Sixirka waa aaminsanahay. Daahir Cali Sow jin oo khaniis ah uu Abgaal
Abtiga isti go'aan u gaaro wallah.
Abgaal oo dhan jin khaniis ah uu ku habaaray sanadkan. Have you guys ever noticed Abgaal daronka hal qof oo caadi u hadli karo? Ayaka dhan wuxuu ka dhigay wax ftada isku xoogayaan. Acuudu billahi min. I take it back, guys. Sixirka waa aaminsanahay. Okay guys, let's try to hal qof oo caan ah oo Abgaal ah oo caadi oo fiyo. Let's try to find them. Somebody tell me. You boss. Faataxaa maraynaa. Cabdillahi Duufna waa aragteen. Yaa kaleeto? Who? Istaahil. Bismillahi raxmaan raxiim. Saala ila xataa Ilaah duceeyo. Who else, guys? I can't think of anybody. Bilal Bishawi, first of all, we got a RICO case against him. I've got. Okay, yeah, there's few of them. Qaar caadi way ku jiraan meesha. Oh. Wait, what Abgaal miyaa? I don't know, I thought she was I would get your house.
I'm trying to think. But I'm talking about nimanka ragga.
Oo maanta waa dhiiqaystay istii waad ku dhiiqaysteen maanta Cabdullaahi miya?
Qalqalaa lagu faradaa ku yimaada ka warnaa laadi yaa life kugu deg.
Anuu su-aal baa qabaa, istaahil baabgaal baa.
Haa.
Reerka waa in la bar qabto marka waa la daba qabto.
Abgaal waa ku jabay TikTok.
War waa idin salaamay dhammaantiin akhyaarta meesha kor saaran iyo kuweena dhegeysanayaba.
Kaa qaadna batroolo, soo dhawaabte, soo dhawaab.
Waa weeyaan, waa runtii niyow deer garan maayo reerka inaa aduu sidaa u gashay iyo ina dar alla u noqdeen. Reerka in la bar qabto weeyaan, waa in la daba qabtaa.
Wallahi la daba qabto wey. Gabadhaan la hadal bal Batrolow.
Yaa.
Gabadhaan bal wareyso ninka ina aqoontin kale.
Yo, gabadha waan hoos baan ka dhegaysanayey. Nin noocaa u hadlaya de ismaba aqoon karna aniga. Waxa weeyaan qof reerka ku jira oo yuu yahay horta, yuu ka ogaadeen ka yahay. Malay maqlaa Dairo?
Haa, batrol waa lagu maqlaa.
Haa.
Gabadha iyada mashquul oo malaynaya, telefoonay jirta.
Gabadha waa mashquul baan u malaynayaa. Xaguu joogaa ninku wiila ka sheego?
Hello.
Haa walaal, ii waran, fiican tahay?
Fiican walaal, alxamdulilah.
Inaadeer, ninku xaguu joogaa?
Ninka dee waa taraagla, marba meeluu joogaa.
Maya, gobolkee buu dee uu degan yahay? Macnaha ilaan taraagluhu gobollay kala degan yihiin.
Ani Minnesota ku ogaa.
Minnesota magacii?
Taraaga xataa anakaa saarna, walaashayaa saarto.
Magacii baa la yidhaahdaa nig?
Cabdinaasir Faarax Xagaa.
Cabdinaasir ayo?
Cabdinaasir Faarax Xagaa.
Faaraxda, okay. Yuu ka yahay Ogaadeen?
Ogaadeen marba qabiiluu sheegtaa, mar coolyahan uu sheegaa, mar cadcad ahay uu leeyahay, marba wuxuu sheegtaa.
Ninku Ogaadeen maaha markay dumar baa cadcad sheeganayo.
Ogaadeen wuu yahay. Hooyadiisna Maxamed Subeer.
Ma hubtaa inuu Ogaadeen yahay? Ma hubtaa inuu Ogaadeen yahay?
Haa, waa hubaa, waa hubaa inuu Ogaadeen yahay.
Haa, ma
Cabdinaasir Rasaas ma taqaana oo Ingiriiska jooga?
Ma inaad eray dee yaa waxaan wax 30 milyan yaa wax ka dadka yaa ka wada baran kara. Waxa weeyaan ninkan nin uma eka aaladda dadka caadiga ah ay joogaan ku nool, ma garad? Codkiisaan maqlahay.
Ninka Habrow la nool yahay, waa nin waala.
Nin wuxuu u coday kaade ee dadka ajnabiga dhex galay ah siduu u hadlayo.
Haya, nin saaxiibkiisa oo waxaa jira Makaa'iil oo isaga markastana kala dhex geli jiro oo Rastal dhaho.
Magac kale ma leeyahay Rasta mooyaane? Dadku timaha waa la wada bixi karaa.
Nasiib.
Nasiib.
Haa, oo Makaa'iil ah.
Oo reer Maraykana isaguna?
Haa.
Markaas waa nimada aaladda aan ku noolahay aan ku noolayn. Anyway, ma garanayo.
Hore
Ma garanayo ma aha, laakiin
Hooyadiis xataa caynaa, walaashiis caynaa, qof uu cafinayo male, ma fahamte?
Ma codkiisa hadalkiisa aan maqlayay, macnaha nin ma aha dee. Aduu ninkan maxaad ku falaysa markii hore? Maxaa kuu geeyey? Macaadi baa markaa ku guursanaysa?
Ninkan dee waa ninka dee naaga ii taagtay, naaga inta ii taagtay igu darta, naagtiina meeshan waa keeni doonaa.
Maxaad ka wadaa taagitaan?
Dee indhasarcaad waxa la dhahaa adduunka ka jira, soo ma ogid? Nairobina kumaba sii jirto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa hawlo Sheekh Rusheeye in loo yeedho.
Howlaha Sheekh Rusheeye, Sheekh Rusheeye sheekh waaye kuwa shaydaamaha meesha
Hawlahan isagaa booyad la daba socdo dadka noocaase waa in loogu yeedho.
Aa, marka ninkan waxaa waaye canshuura ku qaataa, cunugta waa laga cararaa, canshuurna waa lagu qaadanaa.
Indhoron ninka meeqa istaqaanin? Indhoron ninka meeqa muddo intee laga istaqaanin?
Ninkaani waa muddo badanaa isnaqaanaa.
Okay, xiriirkiina muddo intee lagu socday?
Walaa horta xiriirkeena wuxuu socday 6 bilood. Gabaraa isku fiican oo hadda oo magaceeda fadlan lacag ku shubo la yidhaha iskaana barto.
Fadlan lacag ku shubo, okay. Kadib 6da bil kadib guur.
Michael walaalagshayo aan hal mar fiiri inuu canshuurta ku xaraystay, wax cadeyna miyaa u haysaa? Cadeyn maxaa see ku ogaatay inuu canshuur ku xaraystay?
Asaa afkiisa iiga sheega warqadaha soo diray, ugu dhahay cunug dhalashadeeda, dhalashada markaa u dirana wuxuu dhahay gabadhaa baasboor u sameynaa. Kabacdi baasboorkiisaa u sugaya amiin oo warqad gees yar intuu kasoo sawiro wuxuu dhahay gabadha waxaa u xareeyey anna canshuurtaa ku xareystay.
Tani may maqashaa marka?
Haa.
Ilaa adiga aad soo saxeexdo oo aad safaaradda tagto, ilmahaasi sharci weli ma laha, ma garat? Lagumana buuxsan kara waxba ilaa adiga soo jawaabto, safaaradda tagto oo halkaas sharciga lagaa siiyo ilmaha. Social security ilmahaasi ma laha. Marka been buu kuu sheegay.
Ah, okay.
Marka qaab kaloo loogu buuxin karaa ilmaha hadduusan sharci lahayn laguma buuxsan karo. Lagama ogola. Dhinaca safaaradda DNA ilmaha laga qaado, isagana khasab baa lagaga soo qaadaya DNA da inuu dhalay. Marka iyadaa wax kastaad ka samayn kartaa, ma garat? Marka iyadaa wax kastaad ka samayn kartaa, khasab baa wax walba lagaga dhigaya isagoo halkaa jooga jaasibor goynayaa shaqadiisa.
Adoo Afrika jooga lagaaga soo jaraa.
Ha, aad halkaa biilkaaga ku qaadanaysaa, biilaada Libya baa lagu qabin, ma garat?
Ani meeshaas markuu tagay walow iga awood badan yahay maayo, Kenya igama awood badneen. Isagoo si kasta yeelo oo niman waaweyn oo hebelo
Hadda dadku waxayna ogeyn, ha fiiri, xataa haddii ninkuusan shaqaynin, Xataa hadduusan ninku shaqaynayn oo ilmuhu ay caddaato inuu ilmo Maraykana yahay oo nin Maraykana dhalay, waxaa lagu siinayaa dowladda halkan kuwa ku qaata carruurtooda wax la yidhaahdo welfare ayaa meesha lagugu siinayaa, ma garatay?
ilmahaas oo iisoo diray xataa wuxuu iga qaadi waayay.
Maadaama uu yahay ilmuhu ilmo Maraykana oo sharcigiisa haddii la xaqiijiyo, ma garatay? Dhalashadiisa.
Asagana lacagtaa ku soconayso, dowladda u qabsanayso, waa loo aruurinaa.
Weligii haa, way ku soconaysaa. Maalinkii uu shaqo taga haddii xabsi baa loo geynaya haddii la rabo.
Walaal, ninkan waa nin si tuugnimo ku shaqaysta, ma fahantay? Marba meeloo ka shaqaystaa ilmo islaameed
Waa la soo saaraa, waa la soo saaraa. Tuugnimadiisu mid kaga baxsanaysa maaha dowladdu hadday lacag ilmaha ku bixiso.
Isbitaalada Beenbeentaa oo ka shaqeeyaa, weelaha beenbeentaa oo ku qaraabtaa, ma fahantay?
Haddii uu samaan diido ninkaasi oo intii lala xidhiidho uu wanaag diido, markaas deetana waxa weeyaan cid kastoo dowladda wax kaaga qaban
Ma meesha inaa imaha xataa wuu ogyahay. Anigana markaygaa soo fadhiisanaa soo xaaraa oo igu yiri haddaba meesha Daahir Calis wadaa tagta, anna waa soo xaaraa.
Daaba nin.
Waa nin mucjise. Teeda kalena habrahu wataa, habraha oo wata markii hore anay ii naagay jireen, haddana say u naageeyaan markaa block wada saara.
De idinkaaba xeer isla guuraysaa marka, oo macnaha qolyo qolyahan idin dhexeeya maxay yihiin marka? Nin naag isqaba maxaa dad dhexgelinaya?
Qolyaha loo loo dhexeeya waa qolyo la yidhaahdo fadlan lacag ku shubade, qofkii lacag ku shubtay u adeegaa.
Ha, okay.
Like family haddii ay hedeen waa yes, waa su-aashaas batrola. Macnaa maxaa dad kaleeto guurayay iyo wax ku shubay iyo waxa hadda ka hadlaysa maxaa ma keeni karo? Mise xaafada iskula wada nooleedeen?
Isaga maaragta habruhu tigid usoo goostaa, soo ma ogid? Soo habraha warka uga koobiyo uu tigid usoo jartaa, intuu ayuu ta aruursado tigid saas usoo goostaa.
Ma reer Maraykan baa tahay mise reer Afrika?
Maya, ani reer Africa, Muqdisho ani aade. Hadda Nairobi jooga, laakiin Muqdisho degan.
Ah, okay.
Ninka hadda markuu meesha tago ani isku kay kibriye maahane, madaxa kal uga garaaci jiray, idabow lahaa jira.
Yaa.
Kashi heeda bas madaxa kiista ka wadaa.
Mada kashi kasheeheeda cuntada lagu kariyay.
Hadda ninka waa nin dhibaataysay, victim waaye.
Victim ma ahan, wax oo victim yaa male, wax loo garaacayo isbitaal dhahayo waaye.
Hadda nin hal mar yaa meesha iga waday ka eed balka ku cayar. Wallahi ragga danna waa jabna sanadkan wax noomaa.
Ma jirtee, ninka hadaa laiska waabo wuu kugu tumanaa, wax kastuu kaa samaysanaa, soo ma ogid? Habeen dhan markaas hadlayno kaamirooyinkeyga waa ii buuxaan siinta anigoo wax iga qaban kara.
Maya. Away. Inta may maqashaa?
Ee.
Marka nin aad kala dhacday oo dee aad madaxaba kal kala dhacday. Adigu si aad ilmo ugu dhashay marka waaye.
Waxaas waa iska waabsiye, macnaha wuu iga dambey jiray markuu inta joogay, intuusan xagga tegin, ma fahamtid?
Okay, wuu ku xurmayn jiray. Fiiri, dhinaca kale u dhig, wuu ku xurmayn jiray.
Okay.
Haa, oo i xurmeyn jiray oo wadabuu lahaa, laakiin hadda ani markaa isku dhacna meesha Nairobi waa iskaga tega, ma ogtahay? Naago waxaa jiro oo meeshaan oo joogaan, marka ani baxay asiga tigid soo goosa imaa way dhaheen, marka ma fahante?
Ah, may raggan carruurta intay gabdhaha ka dhalaan haddana macnaha dee la dagaalamaya. Haba fiiri, waa dadku waa isku dhici karaan, laakiin in uu la ficiltamo. Hadda shalayta waxaan tegey meel dadka fiisooyinka laga buuxiyo baan soo maray. Marka xafiiska wiilasha joogay baa waxay ku leeyihiin intaasoo warqada ah oo dad loo buuxiyey xaasnimo iyo carruur loogu buuxiyey in lagu keeno waddanka, oo raggii buuxiyey ayna dib u soo laabanin, wixiina uu diyaar yahay baa waxay dhaheen oo haddaad wacda hataa teleefanadii ayna kaa qabanaynin. Marka qaarkoodna waxay dhaheen bay leeyihiin lacagtaan bixinay waa cafis, arrintan halkaa ku jooji. You know why? Because gabadhii ay isqabeen bay kala tegayaan, xaasidnimuu bilaabaya, waa uga celinayaa ilan wuuba u buuxiyey mu keeno. Why ugu hor istaagay ragga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa dad aad u xun weeyaan. Markii ay dad rag waxaa yimid hadda gabdhaha la ficiltamaya oo ilmahoodii la ficiltamaya oo aad u qaab daran.
Patrol, laakiin waa iska vacation marriage. Raggeenaan taraaglayaasha winterka marka ay baxaan soo noqoshadooda ballanqaadyo fara badan ay sameeyaan. So marka haddii fiisooyinkaas la xareeyey March, April meelahaas haddii la xareeyey, macnaha qofku any minute oo ka bixi karaa oo aan, I mean, summerkii oo kale qofka hadduu baxo waa wax nadiifa, laakiin qof winter baxay 9 bilood, 10 bilood shaqaynaya oo taraagle ah, xagga tegey, vacation marriage uu suu sameeyey isagoo, maxaa la yidhahdaa, aan amiirkiisa jooginu markuu yimidoo, maxaa la yidhahdaa, aan waxbaa bursanayo, markaasuu xareynayaa.
Maya.
After 3 months markuu shaqada ku laabto wuu isbedelaa qofkii.
Why isu fiiri, soo qof muslima ma aha, soo xaasu soo guursaday oo xalaal ku soo guursaday ma aha, siduu uga xaasidi kara?
Oo isleh, maxaa la yidhahdaa, after few months kabacdi markaa shaqeysta haddana Nairobi ku laabo, Kilimani iyo xaafadihii iyo wixii ay u sawiran yihiin waa. Laakiin markuu qofki soo laabto marqaankiyaa ka baxaayo maalmo kadib aan saaxiguu keenayaa, wuxuu dhahayaa marka, "You know what, gabadhaas iga dhaaf iyo howsheeda." Wixiina haddana waa ogsoon tahay oo budget iyo ya hoole u baahan.
Laakiin Taraaglayaal fiiri, taraaglayaal ma aha, waa dadka Ilaahay siduu u kala dhaliyay. Ama taraagla ha noqdo, taraagluhu dad wada xun ma aha. Rag caruurahooda dhaqda, nasab ah, is ilaaliya, aan meel walba ku dhicin baa ka buuxa. Kuwa fadqalala ah oo markay magaalada joogaan siday kala ahaayeen bay kala ahaanayaan markay shaqo tagaan. Fiiri, dad xun baa laakiin inagu badan Soomaali haddana weliba rag xun ayaa inagu badan. Waxaad ogaataan gabadha haddaad hal xumaana ay kaa dareento, halkii xumaan ay kaa dareentay 100 xumaato ayay ka dhigaysaa. Taas ma fahansanin baan u malaynaya. Ilaahay baa saa u dhaliyay. Hal wanaaga haddaad samaysana 100 wanaagay kaa gabadhu kaaga dhigaysaa. Laakiin xaasidnimada ah waxaan fahmi waayey ilma aad dhashay adigu oo dhiiggaagii ah, gabadh aad xalaal ku guursatay oo xaaskaagii ah, intaad u xarayso oo ay Afrika joogaan, haddaad isku dhacdaan oo hadal xun istiraadaan ama aad kala tagtaan ba, ilaan calafka Ilaahay baa haye, inaad halkaa ku jooj ku tiraahdo meeshaad ka xaraynaysay oo aad destroy ku samayso. Why ma keentid? Soo gabadhu uma baahnayn oo markii aad xaraynaysayba.
Patrol Waxaa fahminba bilowga horeba macnaha aan marriage oo si normal ah caadi laba qofood isfahanti ku bilowda ma aha. Waa taqaanaa dee ilaa ay masaajidadii Nairobi looga hadla, culammada ay ka hadleen ragga baxo oo baxa ka tago ee dhowrka bilood joogo oo dhahaan, maxaa la yidhahdaa, aniga xaaraanaan ka gambanayaa, guur noocaas ku yimaado waay. Ilaa iyo TV-yada, ilaa iyo culimmadaa sheegtay, ilaa meel walbaa laga sheegay.
Qorsho Adaa ku watee hadda batrool ma wuxuu rabaa inuu naga dhaadhiciyo naag iyo nin isqabay hadday isku dhacaan, naagtii inuu ninku keeno ilmihii iyo dacwadii hore usii wado, naagtii de way kala tegaysaa ciyaalkii.
Why not? Why not?
Why not?
Ciyaalkaagii meel ay lugeliya noqonaysaa, balaayo dhan baa habeenka aabaysanaysa. Ninkaas waa nin fiican.
Oo ma meel Oo fiiri, hadday naag xun tahay ma meel
Ciyaalkaaga haddaa ka dhexbaxdid oo naagtii ciyaalkii keentid oo naagtiina isla degi karin, way kaaga halaabaya, wayna ciyaalkii way kaa waxaysmayaan.
Dhegeyso in adeer.
Kuwii joogay baa markii la kala tagay ciyaalkii lumayaan moogta.
Ilmaha Aniga waxaan aaminsanahay Cabdiriyelow Afrika iyo qurbaha inay Afrika ka xun tahay. Haddii la yidhahdo gabadhu hadday tahay, haddayna ahayn gabadh dhowrsoon oo wanaagsan ee ay mar walba xumayd hadday tahay, meelna kuma wanaagsanaanayso. Marka waayo aan ugu xastayaa nolosha uga xastayaa iyo ha ku noolaadaan bariiskooda meeshana ka raadsadaan. I don't care.
Inta madaxweyne fiiri, aabbaha ciyaalkiisa reerkiisa keensanaya inuu ku dhex jiro ciyaalkiisa waxbarasho geyso oo
Iyo midaan arkayba, dhalinyarada Afrika ilmaha yar ee yimaada iyo ilmaha ku dhasha waxay ka hal adag yihiin oy ka diin jecel yihiin oy ka dhaqan jecel yihiin kuwa 40 jirka halkan ku yimaada. 40 years waxaad arkaysaa tusbax watay oo markuu yimaado khamri gidaarada la taagan oo waryaa fadhiya. Kuwa yararka ee ku koray ama ku dhashayna wax
Iyo gabar baa waxay ii soo qoraysaa ninka aniga aqaana. Fiiri, gabar baa waxay soo qoraysaa ninka aniga aqaana, bal aan soo qabano, korna la soo saaro.
Ii kaadi, ii kaadi.
Haye, soo qab, soo qab, soo qab.
40 jir halkan ku yimid walaale oo waalan oo maryaha dhigtay oo dad daayey.
Walaashkee ninka boos u banaa waaye, maxaan sameynaya? War mana u dega.
Waraa dadka halkan ku kora, Cabdiriyalow, lama maqlo miyaa?
Anaa degaa usoo saar.
Thank you.
Patrolo, sheekadaa ka sheekeynaysa "It's good to be true" waa la yidhahdaa. Qadkana waa kaa xun yahay.
Maqa khadka iga xun.
It's good to be true Mataqaanaa?
Khadka iga xun.
Ah, it's good to be true aa ka hadlaysaa mabaad saas baa kuu dhici maysa.
Ah, bay khadka iga xun. Khadka iga xun. Laakiin aniga midaan aaminsanahay baa waxay tahay, haddii la yidhaahdo dhaqan ahaan Afrika iyo qurbaha, inay Afrika hadda ka dhaqan xun tahay baan aaminsanahay. Waryaa, meesha dhallinyaradii wiilasha yaryar afka guduudsanayaan soo maa, ay dharkii dumarka xidhanayaan, ay make-upka marsanayaan, ay iscadeeyeen. Waryaa, maalin walba xalay bay qolkan saarnaayeen qaarkood.
Hadda xalay garaad gariirahay ninka la yidhaha waan gariiray soonnagii xalay afka ciidda u darnay.
Hooyo Iikaadi, iikaadi. Ma hooyo waxaan ahayn oo dhaqan ilmaheeda ku hagaajisaa jirta? Goorma adigu haddaad ilma dhashay, goormaa kuugu dambaysa, goormaase kuugu horraysa ilmaha? Hooyaa ilmaha tarabiyadaysa. Hadday hooyo wanaagsan tahay, hooyaa waxbarta, hooyaa ka warhaysa. 9 bilood baa caloosha ku jirtaa, 18 sanana way korisaa, gacantay ku haysaa.
Horta Cabdiriilow, mina
Ma nin baa war ka haya?
Salaama Cabdiriilow, hal mar iisu barol. Cabdiriil, madax baa dab ka rabtaa adi. Gabadhaa soo saartay, gabadha miya?
Ma soo saarin. Qofkan saar ka soo qabsada. Taas waxaa ugu qoran Shaar Beauty ugu qoran. Ha soo qabsata gabadha abtiga ninka uu yahay.
Gabadhan anaa la hadlaya, suga, fiiri. Markaa maanta dhan ii soo qoraysa ila hadal, ila hadal, habeen hore qolka waa kaa dejiyey, lacagti waa kuu soo diray, maxaa iga rabtoo kale?
Lacagtii soo dirta baa.
Ma lacag 300-aa laguu soo dirin?
Abaad ani 300 maxay taraysaa?
Maxay ii taray ah?
Haa.
Oo yaa kaloo lacag u dhiibata marka?
Maya, ani waa idiin soo.
Midda kale, maamada waxaa tiri xameetiyaa laga hayaa, anaa dadka kuu dhexgalaaya, ma ku dhah?
Hadda ani saas
Shalay xataa waa isugi weyse. Shalay habeen horaa kaa soo dejiye, waxaa ku dhah anaa u tagaya sacadka haddii Horta dadka xoog adi kuma lihid, ma ogtahay?
Taasoo baa ila hadal.
Waxay ii taray iyo saan adi dadka inaad sugtid waaye. Shalay aa kasoo wareegatay, waxaa ku dhaha maamada 500 haddii, dhegeyso bal horta warkuu dhameeye, 500 haddii xameetida maamada looga qalaayo, 500-ta anaa kuu soo aruurinaayo, 300-dan sii qaata adiga maamada. Shalay ahayd, maanta basaa kasoo wareegatay. Haddaad dadka sugaynin, adi dadka xoog kuma lihid, ma ogtahay? Lacag lagu siiyena waxba iima taray, 300-da ba adi ma lihid. Wiilal walaalahayaa ku siiyey, gabdho oo sacada.
Maya, hal mar baa ila hadashaa.
Hadal marka. Haya, hadal marka.
Aniga waa idiin soo bandhigtay hooyana iga xanuunsantahay, ana waxba haysanin, saas la ajligeed waxa wiilka wuxuu yiri deji gabadha in adeerteeya. Ani marka waxa adi aad dhahday ilaa hadda miisi jirin, sababta imaada dhihin ani iga warsug, ani anaa wax kuusoo arurina imaada dhihinin. Marka ani inaa wax kaa xaqiiqsaday rabay.
Fiiri, wax kaa xaqiiqsada maa. Gabar sacadaa tahay, ceeb baa meelaha inaad ka tuugsato. Gabar sacada ma tuugsato. Annaka sacadaana la annaka isku filan. Waxaa ku dhahay iga warsug.
Hadda ilaa xalay ilaa maanta waa jiib anaana ku dhihin isug markaad degaysa oo lacagta aan shalay kuu soo diray.
Ma maqlin.
Ma maqlin?
Haa.
Okay, hadda anakaa kuu maqan maamada 500 haddii lagu qalaayo, qol dambana ha fuulin, anakoo sacadaana kaa bixinayna 500-taas maamada xamaytida sooma looga qalaayo.
Haa.
Bas ani iga warsug marka.
Haye.
Okay.
Hay, gabadhii wax soo qor. Mina dhiigga aada kuu salaama. Aawe Cabdishiil, gabadhii soo qabo. Gabadhaada ninka waa aqaana, soo qabo. Indhowroon waxaa waay nin baari u ahaaya laga shataara. Kac fariiso lejikadis bala ku cayaarta. Aawo qofka maxaa ugu qoran? Cabdiriil soo qabana booska Ikraan uga degatay.
Akshay salaada jiray, maxay dhaaf, maxay dhaaf, maqribaa jiray.
Bishaara ugu qoran, Bishaara Beauty ugu qoran.
Bishaara wax soo qor.
Maxay dhaaf?
Waxaana saaxiib indhowroon nawaabis waxay rafat.
Ah, naag adag waay, naag adag waay.
Markay rabto ninka si degan ula hadlaysa, markay rabto mayga u qaadanayso, adagtaa wala, maasha Allah.